Bukayo Saka oo fariin u diray kooxaha waaweyn ee horyaalka Premier League kula tartamaya. Bukayo wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, runtii halkan Emirates ah ma noqon doono meel fudud ayuu ku leeyahay, oo si sahla dhibcaha lagu qaataa ma noqon doonto. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in aan gaarnay guul cajiiba ayuu ku leeyahay, iyo sidoo kale inaan yacni kusii dirsanay dhibcaha hogaanka ayuu ku leeyahay Premier League. Runtii wax kasta ayaa naga go-an markii aan joogno Emirates. Runtii lamid ma aha markii aan meel kale ku ciyaareen uu ku leeyahay. Emirates lama galaay ayay noqotay ayuu ka wadaa ninkii Bukayo Saka ahaa oo ka hadlaya. Wuxuu ku leeyahay runtii halkan kooxdii imaadaa way adkaan doontaa xitaa bareej inay ka qaadato. Jude Bellingham wuxuu noqday runtii wakiil aan inab caadiyeyn. Haddana wuxuu qalqaalo ku hayaa lagu leeyahay ninkii Haaland ahaa. Waxa ii sawiran aniga Vinicius Junior Real Madrid iska gaday, Haaland soo siisatay Real Madrid oo ay keensatay, kadibna Mbappe garab la saaray aa ii sawiran aniga. Baam idiin sheegay, ninkii Jude Bellingham ah maalmaha wuxuu ka dhex bixi la'yahay, mataqaaniin, website-yada Haaland oo wax soo dhigo oo ka dhex bixi la'yahayba, saasoo u dul wareeganaya. Waa wakiil caadi ah ninkan. Ka waran Haaland maalintii la keenana? Ma diidaya Haaland ninkan Real Madrid inuu u ciyaar is xataa waa rabaa, laakiin maalinta ninkan la keeno Vini waa gooy saaxib, Mbappena garabkiisu ciyaari doonaa. Calaa itaxal waa arki doonaa wixii dhacaa. Ninkii IShowSpeed ah wuxuu rabaa inuu shito Koob Africa oo 21-ka December ee bishan ka bilaabmaya Morocco. Runtii IShowSpeed wuxuu ku dhawaaqay inuu aadi doono Morocco Koobka Africa ee sanadka 2025. Haddaba ninkaana ujeedid waa streamer aan inab caadi ahayn oo millions daawato waay streamkiisa. Marka Koob Africa wuxuu noqon doonaa mid aad iyo aad u xiiso badan. Mid ka mid a taageerayaasha dalkaasi Hindiya oo shalay kasoo qayb galay yacni Messi si u arkaan garoonka, tikidho badanna loogu jartay, wuxuu qaatay roogii garoonka. Wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, annagu halkaan ma waxaanu nimid inaan aragno madaxdeena, wasiiradeena oo roog yacni cas loo fidinayo inaan aragno? Ma halkaa u nimid oo lacagna loogu qaatay, mase Messi inaan aragno ayaa lacagna loogu qaatay uu kuleeyahay. Calaa itaxaal Messi wax yaruu joogay garoonka, wuuna ka baxay. Marka taageerayaasha aaday u caroodeeno ninkaa roogii garoonka oo madaxda loo dhigay uu qaatay. Wuxuu ku leeyahay rooga 10,000 oo joogaa, roogii dhan uu qaatay. Wuxuu dhahay aniga roogan aa iga badan lacagta tikidka yacni ii sheeg oo laiga qaatay, roogan aaba 10 jibaala ka helaaba oo faa-iida ah uu kuleeyahay. Roogii garoonka oo madaxda loo dhigay casaanka ah ayuu qaatay, asigoo oynayo oo ku dhahayo halkan cadaalad ma jirtee, cadaalad daraa jirto. Maxamed Abutrika oo Arne Slot ku tilmaamay mid jisaar ah. Maxamed Abutrika waa haliyey xulka qaranka Masar ah, sidoo kalena waa falanqeeya beIN Sports ah. Wuxuu ku leeyahay ninkii Arne Slot ah waa jisaar ayuu ku leeyahay, sababtoo ah xilli ciyaareedkiisii ugu horeeyey horyaalka Premier League oo ku faan oo haysto yacni waxaa qeyb weyn ka qaatay yacni Maxamed Saalax. Wuxuu ku leeyahay goolal badan oo dhaliyey, goolal badan oo caawiyey, fursado badan oo sameeyey. Runtii ciyaaro badan waxaa jirtay Saalax uu dhiiga shubiyo ku leeyahay. Sidaa awgeed wuxuu noqday tababarihii yacni yimid horyaalka Premier League, weliba isagoo ugu horeeya ku guuleystaa xilli ciyaareedkiisa ugu horeeya qaada Premier League ayuu noqday. Marka rikoorkaas waxaa uu dhigiyo ku leeyahay Maxamed Saalax. Marka sidaa awgeed haddana Saalax sidii xilli ciyaareedkii oo uu dhiig ugu shubay yacni Arne Slot, Arne Slot hadda wuu garan la-yahay Saalax inuu dhiig ugu shubo kuleeyahay, ee abaalka Saalax wuxuu ka dhigay inuu kursiga keed ka dhigay ayuu kuleeyahay.